Brother, ha ooyin, ha ooyin. Waxaan waa duni, duni looma ooyo, wax laga tegaayo waaye. Dadkaasi doqomada ah ee ku daba dhigtay ee YouTube-kaaga arsaq ka raadiyey oo muuqaalada copyright kaaga qabtay, maanta maalin ka shalaynayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Kun Official, mar kale muuqaal kale waaye. Haddaa cusubta walaal lagu soo biro, 100,000 u soconaa, codsi waaye. Sidoo kale walaal, si codsi ah muuqaalkan adoo like gareen ha bixin. Ma daawanaysaa? Wax weyn kugumaha, iska like garay. Waayahay, soo dhawaada mar kale muuqaal kale. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Baabajey. Waa muuqaal aad iyo aad murugadiisa u wato. Baabajey waa wada garanaysaan, oo ah jilaayo Soomaaliyeed, sidoo kale youtuber ah, ayaa waxaa loo geystay khasaaro tii ugu weyneed, isagoo copyright lagu qabtay YouTube channelkiisa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Cuuryaankii ayaa baxsala maanta, cuuryaankii ayaa idinka baxsala Soomaaliya. Anagoo 60 lixaad Ilaahayna siiye oo aan shaqaysan karno ayaa maskiinkan cuuryaanka YouTube-kiisa maanta badbaadi la, oo waxaa daba dhigteen dad lixdooda lixaad Ilaahay siiye balse maskaxda cuuryaanka ah. Isaga wuxuu cuuryaan ka yahay lugaha, aqligiis waa taa, maasha Allah, laakiin dad maskaxda cuuryaanka ah ayaa wiilka maskiinka ah, dhalinyarada ah, iska shaqaysto daba dhigtay. Wuxuu sheegay in muuqaalo oo isaga xaq u leeyahay looga qabto copyright. Haddaba muuqaalo uu leeyahay isaga uu xaq u leeyahay, isaga kusoo dhididay, ayaa waxaa looga qabtay copyright, maadaama isaga uusan aqoon u lahayn waxyaabahaas. Wuxuu sheegay in sidoo kale TikTokiisa xataa muuqaalada laga saaray, la dacweeyey. Wuxuu sheegay in dad dhalinyaro ah ee daba dhigteen. Isagoo ilmeynaya ayuu soo hadlay. Muuqaalka isaga waa kanaa. Xitaa waxaan iloobi waayey, wuxuu dhahay: "War curyaan ah oo dhe, maanta haddii lixdeeda lixaad oo Ilaahay isii lahaa, YouTube dhex boodboodi lahayn, waa shaqaysan lahaayoo dhe. Afkeyga ayuu Ilaahay, ma garanaysa, curyaan ka dhigin oo dhe. Afkeyga lacagaa ku keensaday oo YouTube-ka ka dhacsada ayaa maanta idinka badbaadi laha oo dhe." Wallaahi bilaa waa ilmeeyey markuu hadlay. Wuxuu dhahay: "Anu Ilaahay lugaha itiray, afkaa ku shaqaysta hawdha, maanta afka unbaa awooda." Waa sax, YouTube-ka inuu wax ka dhacsado awoodaa. Saasay tahay, YouTube channelkiisa ayaa la daba dhigtay, copyright lagu qabtay. Muuqaalo tiro badan oo isaga leeyahay oo views badan oo ku helay ayaa copyright looga xirtay. Lacagta muuqaalada dad baa dhuuqayaba sidii biyo macan camal, dad baa iska dhuuqaya lacagtii YouTube-kiisa, maadaama ay ku xirtay muuqaal kamid a muuqaaladiisa copyright, weliba muuqaalo tiro badan. Waxaa macquula xataa in YouTube-kiisa hawada uu ka baxo, maadaama saddex strike YouTube haddii lagu qabto ee sharci tahay YouTube-kaaga ee la xirayo. Wuxuu ka codsaday dadkaasi inay copyright-ka ay ka qaadaan. Dhabtii aniga aad baa u ilmeeyey. Ninkaa maskiinka ah waxaa laga rabaa maxay? Waa cuuriyaan. War waa cuuriyaan, ma awood inuu shaqaysto, ma awood inuu takada tago inuu kasoo xamaashto, ma awoodo inuu gaari wado, laakiin wuxuu awoodaa keliya in uu ka shaqaysto YouTube-kaas oo anisaa u fadhiisana inta soo fadhiiso oo hadlo. Ilaa hadalka cuuryaannimo maahane. Muuqaalka Baabajey ila daawado.
Laakiin Ilaah laga cabsado. Qof masaakiin oo maanta aan idin haysanin, fiidoyaashiis inaa copyright ku xirtiin, TikTokiisa inaa wixii oo gashta aga bixisiin, waa laga fiican yahay. Ilaahan ku deynaa ani, Ilaaha anaga dhan wada abuurtay, Ilaahan ku deynaa. Haddaa maanta lixadkayga qablaa, wallah waxaan dhan ma fiirin lahayn, waa iska xamaalan lahaa, iska shaqaysan lahaa gacanteeda waxaan ku qaato. Had wixii afka lagu keenooya, wixii af loo keenayna, qofaa inta kuu soo fadhiisanaya xaasinimo wixii aan soo shaqayso kaasii qaadanaa oo xaasinimo copyright kaaga xiraa. Ana aqoontaas malihi, Ilaaha aqoontaas leh. Ilaahayga siibir wuu ka madoobeyn karaa. Ilaahayga maanta qofkaas oo dadka ku dhibaa, Ilahay wuu naga qaban karaa. Ilaaha joogo.
Maskiin wuxuu dhahay: "Ilaahay ku dacweynaa, Ilaahay ku dacweynaa howdhe, maanta aqoontaas maliyo dhe." Muuqaalada isaga laga xoogaya ka waran, kuwa isaga lahaa ayaa copyright looga xirtay. Naxariista maxaa naga qaaday? Ninka maskiinka ah xataa managa badbaadi laaya.
Ilaahana ku daayay, walaa Ilaahan ku daayay. Wax kasto wax kaloo aan dhahay aniga ma jirto. Qof kastoo muslim dhibaayo, Ilaah naga qabto. Qof aan wax ka gaabsada ma lahan, qof aan ku xadgudbo malahan. Galabtii waa iska soo baxaa, laamigaas iska fadhiistaa, wixii jidka maraya asxaabta iskala sheekaysta, intaas niyada ku dhistaa oo iskaga baashaalaa. Maanta qof oo meel kasta ka boodi kara miyihi, qof oo lixadkiisa dhamaystiraya meel kasta ka oo carari karana miyihi. Socod dheer xataa ma geli karo, afkaas iskaga xamaashaa. Walaa qofkii walaala iskaga tago aan maanta wax iskala samaystaa. Marka maxaa la iga rabaa?
Isagoo cuuryaan ah ayuu wuxuu go'aansaday inuu tuugsanin oo YouTube ka shaqaysto. YouTube-ka u kala kacay, lacag buu ka sameeyey. YouTube-kii ayaa hadda u badbaadi la oo copyright lagu qabanaya, muuqaaladiisa laga xadaya, xaasidnimo loo xagareynaya.
Walaahi bilaa aniga ma aqaan dadka noocaas magacaan u bixiyo. Kuley magaca loo bixi lahaa dadka noocaas comment inugu soo qor.
Maxaa idinka hadleeyay? War qofaan wax ka haysta hadduu jiro xataa, walaalo waxaasaa iga haystaa ii dheh, YouTube-kaanaan kugu nacan xataa ii dheh, anaa waxaan kugu haysto kugu dhibsaday ii dheh, qalada hadda kor iga gashay ii dheh, xataa anaa kaa raaligina garkaaga jilbahaan qabsanaa, laakiin anoona ku haysanin waxaana ku geysanaynin. Ninka ragga lama ciilo, wallahi ninka ragga lama ciilo.
Beema wuxuu dhahay ninka ragga lama ciilo.
Ninka ragga lama ciilo, ninka ragga lama ciilo, ninka ragga lama ciilo.
Maanta Baabaji waa cuuriyaan oo wuxuu ku socdaa gaariga cuuriyaanka ku socdaa, sax waayahay. Waa nin raga, waa nin raga oo haddaa ciisho ogow niyadiisa ku jirtaa. Kuwa ciilaayo maskiinkan cuuryaanka ah iska beegsanayo, waxaa idiin sheegaya lacagta aad ka shaqayseen, muuqaalada aad ka xadeen oo copyright ku xirateen, maalintii yoomal aakhiro in lacagtaas ee sun idinku noqon doonto.
Haddana qofka markuu meel layaa garab qabasho u baahan yahay.
Brother, ha ooyin, ha ooyin. Waxaan waa duni, duni looma ooyo, wax laga tegaayo waaye. Dadkaasi doqomada ah ee ku daba dhigtay ee YouTube-kaaga arsaq ka raadiyey oo muuqaalada copyright kaaga qabtay, maanta maalin ka shalaynayaan. War xitaa dunida dhexdeeda ayay ku dhacaysaa tan ay kugu sameeyeen, maxaa yeelay tuug tuug unbaa gaado. Muuqaalada bay maanta xadeen maahano. Okay, iska sug tomorrow ayagana tuugo kala baagaadayso. Ha ooyin marka, irsaaqada Ilaahay bixiyo, insha Allah ka guuleysanay. Cuuryaankii maskiinka ahaa ayaa sidaas uga ooyinsiinaynaa. Ka waran marka, yaa badbaadaya marka? Dadkii lixdooda lixaad qabay saa u dhaceyna waa daalnay, kuwii cuuryaamiinta xoolahooda baa maanta naga badbaadi lahaa. Marka magaca Soomaali maxaa u bixinaa marka? Dadka caalamka dadka cuuryaamada way garab qabtaan, way saacidaan, challenge la sameeyaan, maskaxday u dejiyaan. Dad meeshaanan ninkan intuu xil qaamay YouTube samaysto kala kacsaday, haddana fiirihe nabadgelyo laayaha, in la nabadgelyo laaya meesha garab qabasho u baahnaa waa la cunayaa, waa la xaaganayaa. Saas inoogu ooya maanta uqubo anaga dhan ugu dhacaysa waay.
Qofkii muuqaalkaas copyrightka igaga xiray, hadduu Ilaahay ka cabsanaayo, copyrightka igaga qaado. TikTokgeyga aan wax iska gashanayna oo xiise iskaga samaysanana farahan igaga qaado. Ana walaalkiina waxba idinkama galabsanan, dhib ma idin geysto, waa idin baryaa, yaan dhib lay geysanin. Ilaahay ka cabsada, Alla ka cabsiga muhiim waayo. War muslim dhib waa laga fiicanya, Ilaahay ka cabso. Maantaa xoog leedahay, maalina xoog leehayna la gaari doonaa. Maanta awood isbedeysid iid 4 2 mitir ah la isdhigaa, qof walba waqti.
Waayahay, muuqaalka Baabajey intaa ka badan ma daawan karo. Waa muuqaal qiiro iyo weliba murugadiisa wata.